Cunaha goysay oo burburisay waa xaggee? Waa Yurub iyo Maraykan. Waxay doonta ha noqotee, waa Yurub. Quwadda madaragtay Africa gacanta ku haysay Yurub ahayd. Marka Yurub dagaalkii koowaad yaa bilaabmay 1914-kii, 1918-kii dhulku dhigay. In yar iyakoo ka nastay dagaalkii, waxaa haddana soo baxay 1938-kii, 39-kii waxaa soo baxay dagaalkii labaad oo isaguna markaas ku dhowaad 6 ilaa 7 sannadood socday. Halkaana Yurub diginta ka dhigay, Yurub diginta ka dhigay. Okay, halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay ummadihii, qumadihii lagu fadhiyey, dowladihii lagu fadhiyey la gumaysanayay, dee waxbay arkeen, dhul bay tageen. Oo dee waxa weeyaan Yurub markay dagaalka ay kala waday, qolo walba qoladii gumaysanaysay yay soo qaadanaysay, dagaalka gelinaysa. Intii ka hadhay marka, intii la dilay waa la dilay, Ilahay u naxariisto. Marka intii ka hadhay dee dalkoogii bay kusoo noqdeen. Ha ku soo noqdeen, waxbay arkeen, nolol kale arkeen, Afrika ka duwan oo horumar leh oo xorriyad ku nool. Okay, way soo noqdeen. Halkii bay ka bilaabantay inay Africa markaas iyaduna ay rag u kacaan, leadership ay kacaan oo de halgamayaal, ha la dilo, ha la baabi'iyo, laakiin almeno dabayshii way bilaabantay. Halkaabay ka dhacday in Africa go'aan lagu gaaro in xorriyad la siiyo. Laakiin dib bay u fakireen dowladihii, dib u fakireen, waxay leedahay: xorriyad aan siinay, xorriyad aan siinay, laakiin waxa xorriyad u eg aan u dhiibno, ha sababtoo dee dhulkan kama tegi karayni. Madcantan gaas, betrol, dahab, diamond, wax walba ku jira, dee wax xaaraan inaan dadkan u dayno. Bada iyakuna ma garanayaane oo lama soo bixi karaane. Dee annaku maaragtay dee inaan cidlo maaragtay aan ka fadhiisano suurtagal maaha. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa dal walba aan ka baxayno shuruudda waxaan maaragtay eeganaynaa ninka ugu tuugsan, qabiilka maaragtay ugu laf adag ee qurunka iyo gudaafadaas yaan maaragtay isku dayaynaa inaan halkaas aan ninkaa meesha dhigno oo isaguna annaka noo shaqeeyo. Ko waa tallaabadii horeysay, way ku guulaysteen. Qurun kasta iyo gudaafad kastaba ninkii ay dalkii ay gelinayeen way geliyeen. Waa midoo saa kumuu joogine kani markaas suunu beritoles iyaka ugu soo jeesan uuna damac ka gelin maaragtay dee xoolahan iyo waxaan ay guranayaan, waa in isagana barashar kale oo qabiiladan ka mida dalkiisa waa in lagu soo jeediyaa, waa in lagu soo jeediyaa. Wayna ka dhacday. Horta Afrika halkaa bay socotaa ilaa iyo xornimadii la sheegaya been abuurkaa ilaa iyo maanta, iyo keliya talis iyo tuug iyo maafiya, qurun iyo gudaafad lagu kala bedelayo, ummaddiina la baabi'iyey, hadday noqoto maskax, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, hadday noqoto madaragtay beec mushtar, hadday noqoto iskool. Ado ummaddii waxaa laga dhigay oo isaga loo sheegay keliyataliska iyo qurunka dowladda maaragtay ku dhex jira, ummad baahan gob maaha, siduu Maxamed Siyaad Barre uu sheegay, Ilaah naxariistay, nin baahan gob maaha. Horta waa kaas halkaan soo gaadhnay ilaa maanta, xaggaan soo gaadhnay ilaa maanta. Waana nasiib daroo aan u soo noqonno markaas Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Horta Jabuuti way ka hadhay Soomaali iyo Etoobiya iyo Eritrea way ka hadhay. Oo de annaka maaragtay Waxa madaragtay maskaxda naga dilay, dhaqanka naga dilay, diinteena maaragtay halkay maanta taagantahay na gaadhsiiyey, horta waa kelitaliskaas guumaysiga Faransiiska. Muxuuna madaragtay halkaas muxuu noo gaadhsiiyey? Seen ku soo gaadhnay? Waxaa lagu soo gaadhay calanka iyo dowladnimada la sheegaya been abuurka ah. Waa mid shalay markuu kacayay uu lahaa dee xorriyad baan siinaya been abuura, waxay ahayd warrag yahow, ciidankaygu ha joogo, haye, waa na caawinayaa labo, haye, nigama soconaye, wax badan baa nila qabanaya, haye, oo horumar baa ni gaarsiinaya, haye, waxaa naga rabaa deed ila shaqeeya. Waana middaas ta keentay in keliyataliskii Xasan Guuleed uu meesha dhigo. Hortiidna Xasan Guuleed Cali Caarif buu ku shaqaysanayay, oo dee markaas Canfarta oo Cali Caarifa yuu Soomaalida kale uu ku dhirbaaxayay, wuxuu ka yeelaba. Kadibna markii dambena Xasan Guuleed buu keenay, oo de markaa isaguna Xasan Guuleed aargoosad Canfarta ku sameynayay, oo dee targetku ahaa Canfar waxay nagu samaysay, Cali Caarif wuxuu nagu sameeyey, waa inaan maaragtay Canfar aan dib dambe u soo celin oon ka aargoosano. Horta halkaa bay maraysay. Okay, halkaa bayna socotaana. Yaana dhigay, yaana fikirkaa keenay? Waa Faransiis. Waa midoo muxuu ku guulaystay? De inuu Canfar iyo Ciise, reerkii Ciise dee Soomaalina sheeganayay, inuu kala dheeraysiiyo, oo maanta saacaddan la hadlayo laysku dhabarayo. Reer Jabuuti baa nahay, walaal baa nahay, afka laga sheegaa, laakiin waa laysku dhabarayaa. Canfarna way og tahay waxaa loo geystay, Ciisena wuu og yahay wuxuu Canfar iyo ummadaha kale u geystay. Okay, horta dhibtan haysta waa kaas. Maxayna soo gaadhay 47 sannadood. Mid baana la shaqeeyay taliska, hadday noqoto Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar. Waa midoo Etoobiyadan jaarkeedana iyaduna guumaysigii hadduuna guumaysan iyo intuu guumaystaba waxay noqdeen guumaysi madow oo walaaladii guumaysiga kale sii guumaysanaya, oo taabaa keentay in Etoobiya ilaa iyo Menelik ilaa iyo Nuguse inay weligeed nabad ayna gelin, ummadda Etoobiya ay nabad arag, dhib, dhibaato, dhiig, dagaal, wax kaleba ayna aragba ilaa iyo saacaddaas maanta. Macnaheetu waxa weeyaan waa gumaysi cad oo naga baxay, laakiin raggiisii abuuroo noola jooga, iyo gumaysi kaloo madow oo jaarkeenna oo Etoobiya oo gumaysigii caddaa ku xirmay. Oo maxay ah? Kulba qoladii meesha timaada, war ininku saa ka yeela, ka yeela, ka yeela. Amxaare haddaad tihiin, Tigre haddaad tihiin, Oromo haddaad tihiin, qabiilada kale waa kaas. Waata Etoobiya weligeed ku nasan. Waana midoo Itoobiyana waxaa markaa loo sheego laga yidhahday, war dee dowladdan kale jaarkeenna ee Jabuuti amba Soomaaliya iyaduna inay degin, Itoobiyana inay Jabuutina inay degin, oo dimuqraasiyad iyo dad wadaniina inaynay soo bixin. Keliyataliskaas Xasan Guuleed iyo kani kale Xabashiga ee Diridhaba ku dhashay la shaqeeya, haye. Waana midoo gumaysigu had iyo jeerba markuu nin uu madax meel ka dhigaayo waddaniga ma qaato. Waddaniga aba wuu dilaa, aba gaajuu u dilaa, aba waali buu ku dilaa, aba wuu sumeeyaa. Waddaniga intuu badan waa la dilaa. Waa tuu Faransiisku ku barbaariyey Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa midoo Xasan Guuleed ku noogu yimid, wuxuu noogu yimid halkaa iyo Geerisa Somaliland, isagoo dhowr iyo 20 jira iyo Jabuuti noo soo galay, oo ta iyo baa aan garanayn, ta iyo baa aan garanayn.
Waa midoo wiilku adeerku ahaana waa kada maanta jooga, laakiin aan ka faaruqin 47-kaa sanadood. Okay, nasiib daro horta ummadda Jabuuti waa taas. Waana midoo cudurkii qabiilka yaa dhiigga loo geliyey. Iga daa qabiil, qaran baa deeqee. Waa midoo Jabuuti marka waxaa loo kala qaybiyey Ciise iyo Canfar waa mid, laakiin abtiyaaladay maxay sheegtaan? Waxay sheegtaan annagu Ciisaan nahay, haye, laakiin Soomaali baan ka tirsan nahay. La geray, Soomaali yaan ka tirsannahay. Soomaalidu waa ayo Jabuuti? De waa Isaaq iyo Gadabuursi, haye. Ha marka Canfaray, de annaku Soomaali baan nahay, haye, annaku Soomaali baan nahay, laakiin markay bahashu noo wanaagsanaato aan gacanta ku hayno, Ciisaan nahay iyo Canfar. Canfarna waa shaqaalahaygii, Gadabursi Isaaqna iyakuna waa shaqaalahaygii labaadoo de waxa weeyaan anay gu daba nool yihiin, haye. Markay arrintu kululaatana oy Canfar madaragtay ay soo yar kacdana, waxa weeyaan Soomaaliyey baan leehay, Soomaaliyey yaan leeho. Dee Gadabursiya Isaaq wixii aan lacag siinaya iyo wixii kalena way soo garab galayaan. Horta ciyaarta Jabuuti horta waa taas, oo ummadda Jabuuti mar ay ku roonaatayba ma jirto. Waa midoo de wuxuu gaadhay ninkii in ummaddii Ciise, raggii Ciise, inay madaragtay soo kacaan. In hadda marka cashadii iyo wixii baa la arkaya, soo maaha? Taliskii markaas reerkan ee qabiilka keliyaate ee dalkii gacanta ku qabsaday ee la yidhahda Mamaasan, waxa weeyaan iyakaba way soo dhaafi weyday. Marka waxay soo dhaafiyaanna hambadana afarta xabadood ee fataatiirta ay u tuuraan Canfarta, afarta kalena Ciise u tuuraan, laakiin wixii baa ku filnaan waayey. Canfaryadu halkaa bay ku gaajoonaysaa, way ku baktiday, laakiin afarta tuugee Canfareedna intaa bay ku nool yihiin. Laakiin Ciise marka abtiyaaladay afartii way ku filnaan weyday. Marka way kaceen oo yidhahdeen maaragtay, wardeed anagu mardaan Ciise nahay, iyo baasha ciyaarta soo wareeji, haddii kale nusa nus nooga dhig. Waata keentay in liidarkoogii iyo wixii indhaha u soo qaadayay iyo wixii soo kacayay qoorta laga gooyo. Tiina laguma joogsane, dhirbaaxaa lagu dhuftay. Oo daweyninka garanaya 2015-kii, alxamdulilah, magaalada Jabuuti Belbela Buldhuqo lagu gumaaday. Shalayna waxay ahayd Arxiba, Canfartii markii la gumaadayay, abteeladay Ciise buurtay joogeen, kaartasaad bay joogeen, way qoslaayeen. War Canfartii baa kibirtay, haye, Canfartii baa la edbinayaa. Canfarna halkaa lagu gumaaday. Yaa loo yimiday? Waa 2015 bay, 1991-kii. Maxaa u dhexeeya? 1 moins 5, ça fait 4. Ok. 9 moins 12 waa 3. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u dhexeeya ya soddon iyo iyo suga raallihada, 2015-kii, 1991-kii, kow, shan, afar, 34 sano. 34 maaha in yes, attends, pardon, raallihada. Ma yara, 33 sannadood. 35 baan moodaya, laakiin waa 33 sannadood. Ha, 33 sannadood dabadeed yaa Ciise gacanta la mariyey oo la gumaaday Buldhuqo. Horta halkaa bay taaganta oo Ciisena istaagay. Habaashu markay kululaatay, Canfar baa la garaacay oo la gumaaday dhowr jeer. Fruit Iyo intii ka horeysay iyo intii kaleba la gumaaday. Cafar dhulkay gashay. Ciisaa soo rakacayay oo yidhi baashu iguma filnee, niyahow noo soo biiray ciyaartana maaragtay kala qaybi. Isagana waa lagu dhuftay, dhulkaa la dhigay. Afartii fataale u shaqaynaysay ee Ciise iyo Gadabursiya, Saaq iyo Carab iyo Canfar unbaa hawsha fataatiirta qaadata, waxay helaan. Okay, taas waa taa. Mid baan doonaya markaa inaan nii galo, waa dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya marna way fiicneed oo dariiq fiican bay socotay, marna way baaba'day. Mar way fiicneed oo waxay ku fiicneed qabiilka waan baabi'inaynaa, qaran baan nahay. Siyaad Bare qorshahaas walow haddana madaragtay in yaroo Mareexaan ay iska jirtay oo riwaayaddaas ay socotay, haddana laakiin 70-adii gacaanku siduu u kacay, dariiq fiican buu socday oo qabiilka waa laga tagaya oo qaran baa loo wareegayay. Way noqon weyday, way noqon weyday. Aba waa fursad baa la siin waayey inuu halkaa ku gaaro. Okay, waa khaladkii koowaad uu galay, inuu isaguna qabiil ka fikiro. Qabiilkaa oo maxaya? Qabiilkaas isaga baabi'iya Soomaaliya. Sababto waxa weeyaan, Soomaali hadday noqon lahayd sidaa madaragtay Emiraadka iyo Sacuudiga iyo madaragtay Qatar iyo Cumaan hadday noqon lahayd, waa mid eega Cumaan, Qatar, Emiraadka ya Baxrayn yaa gumaysanaya? Ingiriisi. Ingiriisi muxuu kaga duwan yahay madaragtay Faransiiska? Ingiriisigu muxuu kaga duwan yahay Faransiiska? Ingiriisigu waxa weeyaan waxbuu baray, midna wuu ogolaaday. Wuxuu niyow aan wala shaqaysanno, laakiin nusoo nus nima faragelinayay, waan isku kinkeenayaa, laakiin khayraadka nusoo nus aan qaadano. Faransiisku taa ma leh. Faransiisku waxa weeyaan wax walba anaa qaadanaya, ininkuna shaqaale ay noqda, addoonna ay noqda. Ingiriisku horta waa kaas, Ingiriisigu waa kaas. Talyaaniga iyo Faransiisku waa isku mid, Talyaaniga iyo Faransiisku waa isku mid. Okay, maxaa dhacay marka?